Baashkay kaga taalo doon, run baa kuu soo baxday, bartaa kaga soo hadho, baddeeda dib ha u gelina. Haddii kale sooba bood, beerkan kaa laadi jiriye, burkaagaana aqaan. Afgooye ina uga baxayn ninka u soo ba'aayow, adoon Balcad gaari karin ninka u soo ba'aayow, bini'aadmi jaarihii waxaan kala bedelaniyo baahidooda qaramadu way isu soo bandhigayaan, barwaaqana la wada maal. Ciddii been moodaysaay, jamhuuriyaddan barakaysan iyo baro oo Somaliland bogo taariikhda baadh, baashkay kaga taalo doon, run baa kuu soo baxdaye, bartaa kaga soo hadho, baddeeda dib ha u gelina. Haddii kale sooba bood, beerkan kaa laadi jiriye, burkaagaana aqaan. Dumar iyo caruur iyo dadba saaran yihiinoo duulku ooyayaanoo calankiina dul suran yahay, alla doqonsanankani. Naakuudo doqon iyo Xasan Darawalkii yahay, alla doqonsanankani. Waxaa doorkan moodaa goortay degaysay magacani ku daayiyo ka hadheen daqiiqado.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka socday israsaasayn iyo dagaal u dhexeeya macaaridka iyo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo taasina ay barbar socoto warar soo baxaya oo sheegaya in Soomaaliya ay soo weerarayso Somaliland, isla markaasina laga soo daadguraynayo magaalada Muqdisho, sida la sheegayo ciidamo kala duwan, kuwaasi oo lagu soo daadguraynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawriye oo ka tirsan hal abuurka Somaliland ayaa waxa uu ka tiriyey laba maanso. Labadaasi maanso, ta koowaad waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sharaxaysaa oo ay qodob qodob u sheegaysaa Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay, isagoo abwaanku baraya caalamka in Somaliland ay tahay hadda waddan la aqoonsan yahay, isla markaasina aan lagu soo dhici karin.
Labadaa maanso mid waxa magaceedu uu yahay Jumhuuriyadda Barakaysan, oo taariikhdeeda iyo Ilaahay meesha uu ka dhigay doontii Nebi Nuux aan kaga warbixinayo. Ciddii aan ogeyn aan ogeysiinayo. In yar baa dadka Soomaaliyeed oge, intaa waan la soo hadhayaa, inta kale aan ogeysiinaya. Wax kastoon bilownaba bisinka u horreeyiyo bilo laga xijaabo, birlab cadowga laysoo beydhbeydhi weeyaan. Dadkani wuu baraarugay. Burhaan gaar ahaanteed bini'aadmigoo qura boqorku ugu deeqiyo wuxuu ficil burburiyaa, baabiinayaa gebi buur aad weyn ay baahi tilmaantu bartankeeda jeexaa. Dadkani wuu baraarugay. Ciddii been moodaysay, jumhuuriyaddan barakaysan iyo baro oo Somaliland buugaagtii laga qoriyo taariikhda bogo ka baadh, baashkay kaga taala doon, run baa kuu soo baxday, bartaa kaga soo hadho, baddeeda dib ha u gelina. Haddii kale sooba bood, beerkan kaa laadi jiriye, burkaagaana aqaan. Bogcaddii ambiyadii barhkeed lagu aasay iyo dhulkani waa beledamiin, ciidani barakay qabtaa. Dad aan bedelmayninoo cid nagu soo biiraysiyo baraxa loo diiday iyo darwada Binu Haashim iyo waxa dega Eelubeyd. Ciddii been moodeysa, jumhuuriyaddan barakaysan iyo baro oo Somaliland buugaagtii laga qoriyo baashka taariikhda bogo ka baadh, baashkay kaga taala doon, run baa kuu soo baxdaye, bartaa kaga soo hadho, baddeeda dib ha u gelina. Haddii kale sooba bood, beerkan kaa laadi jiriye, burkaagaana aqaan. Bartay doontii Nebi Nuux barooshinka soo dhigtay iyo dhulkii bila'aadamaha, beertii aabbihii labaad boqooleen markay bateen, dunida baallahooda tegey, barhkood baa soo noqdee, baaqigii ku hadhaanu nahay, barriinsaday baanu nahay, islaam buuxaanu nahay, biixidii Cali baanu nahay, beerkii Xaawaanu nahay. Ciddii been moodaysay, jumhuuriyaddan barakaysan iyo baro oo Somaliland buugaagtii laga qoriyo baashkay kaga taalo doon, run baa kuu soo baxday, bartaa kaga soo hadho, baddeeda dib ha u gelina. Haddii kale sooba bood, beerkan kaa laadi jiriye, burkaagaana aqaan. Ballantay Somaliland, Burco iyo Ceergaabi iyo Boorami iyo Hargeysa iyo Laascaanood iyo Berbera, 60 gobol bulshada taal, Ilaah baa bogood iyo beerarka iyo laabaha kalgacayl ku baahiyo, burcadaysu mariyo, bahal soo dhex gala iyo baadi nala cabayso dambe looma baahnee. Ciddii been moodaysay, jamhuuriyaddan barakaysan iyo baro oo Somaliland buugaagtii laga qoriyo baashkay kaga taalo doon, taariikhda bogo ka baadh, run baa kuu soo baxday, bartaa kaga soo hadho, baddeeda dib ha u gelina. Haddii kale sooba bood, beerkan kaa laadi jiriye, burkaagaana aqaan.
Beledkan Somaliland, bariga iyo galbeedka iyo baasha koonfureed iyo bartamaha dhulkeena iyo barbarkaa waqooyiga, bad intaynu leen iyo beriga iyo hawada sare, biic maaha ciidani, bilaashna laguma heli karo, boobna daa warkiisaba. Ha bixinta iyo diidmada annagaa bilowno, annagaa birayno, cid kale uma bannaane. Banaadir isagoon xukumin, Afgooye ina uga baxayn, ninka u soo ba'ayow adoon Balcad gaari karin, ninka u soo ba'ayow bini'aadmi jaarihii waxaan kala bedelaniyo baahidooda qaramadu way isu soo bandhigayaan, barwaaqana la wada maal. Ciddii been moodaysaay, jamhuuriyaddan barakaysan iyo baro oo Somaliland bogo taariikhda baadh, baashkay kaga taalla doon, run baa kuu soo baxdaye, bartaa kaga soo hadho, baddeeda dib haw gelina, haddii kale sooba bood beerkan kaa laadi jiriyo burkaagaana aqaan. Maansadaasi waa taa.
Maansada labaad oo uu abwaanku ku soo halqabsaday Alla Doqonsanaa Kani, waxa uu abwaanku ugu quusgoynayaa isla markaasina uu ka tiriyey xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ee quudaraynaysa, wararkuna ay soo baxayaan oo ay sheegayaan in Somaliland ay soo weerarayso. Abwaan Cumar Ismaaciil Cali oo mar kale maansadaa uu leeyahay Alla Doqonsanaa Kani tirinaya waa kan.
Ninkaa maanta dadkii jilicsanaa ee Banaadir deganaa boobka iyo barakaca iyo xabadda isugu daray ee yidhi cidina ila tartami maysa, boqorka isu haysta, ayaan tan ku gunaanadayaa wakhtigiisan imanka ay kaga soo dhammaatay qoriga afkiisa. Soomaaliya baldaawada, Soomaaliya baldaawada, deriskooda qaar iyo duulaamada shisheeyaha Afrikaba ku degay bay ugu sii daraato. Dux halkii lahayd iyo dekedaha iyo xeebihii iyo dalkaa waa la iibsaday, door horaa la fasaxay, waa dukaan rag leeyahay. Waxa iibsadaaskaa dilaal iyo malaal iyo daaquudka dhaqanka iyo dabadhilifka keeniya siyaasiga daciifkaa. Waxa iibsadaaskaa ragay soo dirteenoo dirham iyo riyaal iyo diinaarkii Carabta iyo doolar qaybinayo, daaran tahay ujeeddadu kursiga inay dul saaraan, dabadeed ka dabadeed dabadeed ka dabadeed nimcadoodii duugnayd iyo tii dul saaray daldashaan shisheeyuhu iyagoo daawanayoon cidi diidi karahayn, Tukriga ha u daraadee. Soomaaliya baldaawada, kursiga laysku dilayay Soomaaliya baldaawada. Doraad madaxweynihii dalkan haysan jiray iyo kii shalay ka dambeeyey iyo kanaan daadegaynin dushiisii fadhiistay, difaacyada adkaystay, damiciisu leeyahay aduunbaa u daacadee weligaa dul saarow. Alla doqonsanaa kani. Waxaa doorkan moodaa Soomaaliya sidii doon dariiqii badweyntiiyo dawgii ka baydho, dacalkii berriga waxoogaa ku durugtayoo buurihii ku duugnaa habeennimo duqaysayoo dhagaxii dafiidhiyoo sii daynin weliba daloolkeedii haystay dushiisii ruxmaysaa, dumar iyo caruur iyo dadba saaran yihiinoo duulka ooyayaanoo calankiina dul suran yahay. Alla doqonsanaa kani. Naakhuudo doqon iyo Xasan Darawalkii yahay. Alla doqonsanaa kani. Waxaa doorkan moodaa goortay degaysay magacani ku daayiyo ka hadheen daqiiqado, dub baa noogu yaallo annaga u damqanayne, daba qaba Ilaahow garansii garansii dantoodana. Halkaasaan kaga baxay.
Hagaag, kaasi waxa uu ahaa Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawriye oo laba maanso ka tiriyey halkan istuudiyaha Maal TV. Tan iyo kulanti dambe inta aynu barnaamijkan lamida isugu iman doono, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.